Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka Puntland iyo Dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
Dalka. Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibayna daacada ku guto.
Qalin jebinaysa hogaamada iyo qaybaha iyo waaxyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta PMPF, isimada iyo inta martisharafka dhammaan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, mudane madaxweyne iyo golayaasha dowladda, halkan maanta waxaa ku qalin jebinaya 471 aqoon-yahan oo saraakiil noqon doonta, insha Allah. Waxa fiican warkoodu cad yahay. Ciidanka waxay qaateen basic training oo ah dibbiga askariga iyo advanced training oo takhasusaad sarkaalnimo oo kala duwan oo hogaaminta guud ku jiro, iyo laba hoggaan oo specific shaqo mucayana qabanaya oo CID-da iyo ilaalinta canshuuraha. Sidaa la socotaan, mudanayaal iyo dhammaan saraakiishii martisharafka, kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo deeqbixiyaashaba, waxaan rabnaa in aan iscadeyno haddaan nahay ciidanka booliiska dowladda Puntland. Sida ku cad dastuurka, wuxuu ka mid yahay ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland oo afar ah. Wuxuu yahay midka koowaad oo aabbaha u ah, waxaana taliyo u ah madaxweynaha dowladda Puntland. Dad badan waxaa isaga wareersan oo loo yaqaanaa ciidanka booliiska adduunka laba nooc baa loo dhisaa: midna waxa la yidhaha civilian police, midna waa ciidanka qalabka sida ee waddanku ka mid yahay. Duruuftaana hagta haddii waddamada ay qalalaanso iyo horumarxumo iyo waxay ka jiraan, waxa qasaba in ciidanka booliisku si laysugu ilaaliyo waddanka oo laysugu hayo uu ka mid noqdo ciidanka qalabka sida. Sidii taariikhda hadda halkaa laga soo sheegayay, istiraatiijiyadda tan dib loogu hagaajinayo ciidanka oo madaxda cusub oo dhallinyarada lagu soo kordhinayo waxay daaran tahay gaabab iyo daldaloolo waaweyn oo la arkay oo ciidanka booliiska ka dhex jira, inuu u baahan yahay dad aqoon-yahan oo dhallinyaro ah oo cusub in la howlgeliyo. Si duruufahaas loo buuxiyo, duruufaha amni loo buuxiyo, istiraatiijiyada waxaa qayb ka ah in ciidanka booliiska lagu soo diro qaybahii birmadka, la xoojiyo loona hubeeyo sida ciidanka daraawiishta oo kale, annagoo mar kasta maanka ku hayno, ilaalinayna shuruucda ciidanka booliiska ku shaqeeya oo xeerarka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka Puntland ansixisay, iyo ilaalinta shatiyada iyo shuruucda wasaaradaha wada shaqaynta leenahay iyo maamulooyinka degmooyinka intaba. Waxaa lagu soo dari doonaa ciidanka oo dhowaan iyagoo tababarageli doona ciidankii birmad booliiska iyo ciidanka ilaalada deegaanka oo hubaysan. Haddeerna waxaa ku jira ururo dhan oo hubaysan oo aad ka garan kadhaan inay dagaalada Calmiskaad ka galeen. Annagoo sidaa u diyaargaroonay, waxaan u diyaargaroobaynaa inuu warkeennu cad yahay baa la rabaa. Waa inaanu difaacno dowladnimada iyo kala dambaynta iyo horumarinta dowladda Puntland xilligan muhiimkaa oo weliba adag. Waxaan dadweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland oo maanta isku duwan u caddaynaynaa in aanu annagu mar kasta warkeenu yahay ama qaatayaal dowladnimada ka shaqeeya oo wax kale ka shaqeeya. Annagu madaxweynaha hadda jira layskama kaayale, waxaanu u dhimanaynaa oo u jiraynaa waa dowladnimada Puntland, waana ilaalinaynaa. Diyaar waxaan u nahay wixii sharcigu qabto inaanu ku dillo, ku qabanno, ku maxkamadayno, hadba sidii sharciga loo ogolay. Waxaan kaloo rabnaa inaan maanta, madaxweyne, meeshaan ka sheegno dhallinyarada cusub oo aad si khaasa u heshay faahfaahintooda iyo aqoontooda, awal aad adigu amartay lana socotay, inaan annagu booliiska hore xitaa ay diyaar ula yihiin inay helaan daryeel gaara si ay u gaarsiiyaan horumarka iyo wax la doonayo looga dheefo, insha Allahu tacaala. Qorshahoodii diyaarsanaa iyo qalabayntoodii iyo wax kastana waxaa la rabaa in deg deg ay u fulaan, xuquuqsiintooda ay deg deg u helaan.
Ay ciidamada ka roonaadaan in allaale intii la awoodo. Iyagana waxaan ku ballannay oo ballan iyo axdi ku gallay duruuf kastoo jira inaan dowladda Puntland u shaqeyno. Xalay baan meel fagaara ku ballannay, way naga ballan qaadeen wax kasta oo yimaado oo waddankan ka jira oo duruuf ah inaan ku talagalno. Waxaa la yidhi, sida hadda generaalku sheegay, Americo booliisku isagaa wax soo saara. Soomaalidu waxay dhahdaa neefka buro neefkaas isagaa iskariya. Hadduu baruur leeyahay isagaa biyo uma baahno. Xilligii biyo la'aanta jiray iyagaa is-shiilayo, nimankan waxooda la soo baxaya. Insha Allahu tacaala saasaa filin inaan laga baqin wax soo saarkooda ayaa la imaanay garoon fiican ayada iyo ciddi. Waxaa kaloo rabaa qodobka ugu dambeeya aan ka hadlo, hadal badan ma fiicna, inaan u mahadcelino ciddii naga gacansiisay tababarka kan iyo mashaariic waaweyn oo ah abid midkii u ballaaraa oo ciidanka booliiska Puntland oo hela oo boqolaal milyan gaaraysa, oo ay ka mid tahay saldhigyo, xarumo dowladeed, qalabayn dhammaystiran, gaadiid, tababaro, xuquuqo kale, dowladda Imaaraadka Carabta. Marar badan waxaa arkaysaa kuwa Facebook ugu soo qoraya dowladda Imaaraadka Carabta iyo saas iyo Soomaalida lacagtay. Annagu xoolo ma nihin, waxaan nahay dad arigaa yaqaana iyo geela iyo lo'da iyo qofka u roon. Annagu qof kasta oo abaal noo gala kama abaal dhacayno. Waxaan u arkaynaa walaalahayo xilliga xuna soo garab taagay taagan. Waxba nagama gelin annaga wixii meelo kale ka jira. Waxaanu caddaynayna haddaan booliiska Puntland nahay, ummaddayda u sheegaynaa, u caddaynaynaa, qof kasta oo waxna tara abaal baa uga haynaa. Hadda baari dhowr baabuur noogu deeqay, abaal baa uga haynaa qofka shaksiga. Dhowaan kuwo yiri yimid Gaalkacyo iyo booliiska wax siinayna, haddayna siin lahaayeen way mahadsanaan lahaayeen, laakiin marna kama abaalka dhacayno. Qof kasta oo waxna siiyaa ogaada waa sidaa weeye. Mudane madaxweyne, annaga naga mid ma noqonayo qof kasta oo dowladnimada iyo sharciga waddanka oo dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka Puntland laysla ogol yihiin wax ka baxsan sameeya oo dembi waddanka ka gala oo caalamka raaca oo gobollada qaybtood ka taga, waxaas annaga naga mid noqon mayaan. Saraakiil baa jira dhowaan aan ruqsaynay, waana faafinaynaa, ruqsada kusoo gudbinay, hadna aad aqbashay. Qof kasta oo ciidanka booliiska ka mida waxaa laga rabaa dowladnimada Puntland inuu dhinto. Maaha aniga, maaha sarkaal iga hooseeya, maahan madaxweyne, maaha cid, maaha guddoomiye baarlamaan. Waxa u shaqaynaya dowladnimada Puntland ay tahay iyo shuruucda waddanka. Sida dowlad dhiskeedu yahay buu booliiskuna yahay. Waa heer gobol, waa heer talis guud oo dowladda dhexe ah, waa heer degmo, garsoorkaa saasa, wasaaradaha la shaqeynaa saasa. Mid kasta wuxuu leeyahay qaab ay ku wada shaqeeyaan. Dadkan dhammaan waa la baray, waxay haystaan bugaagta sharciga, 36 buug oo uu ka kooban yahay manhajka. Sidoo kale xeerarka kale oo Soomaaliya oo xeerarka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, dastuurada waddanka ka jira oo saxda ah, kuwa damaanahay, waxaas oo dhan way ku tababaran yihiin. Waxaa kaloo jira xeerar ciqaabeed oo baarlamaanka Puntland ay ansixiyeen kadib markii la ogaaday duruufo jira oo ka dambeeya xeerka habka ciqaabta, sidii xeerka kufsiga, xeerka ilaalada deegaanka, xeerka la dagaalanka maandooriyaha iyo wixii la mida. Dhammaan xeerarkaas bay ku shaqayn doonaan raggaan. Sidaa naga aqbashayna oo aad heshay faylkoodana, annagu waxaan doonaynaa in loo aqoonsado oo dadka reer Puntland u aqoonsadaan, miidiyaha lagu qoro inay yihiin saraakiil aqoon-yahan ah oo heer double master xitaa ay ku jiraan. Qofka ugu yar oo meeshaan fadhiya wuxuu wataa shahaadad sare, 300 iyo dheeri jaamici baa ku jira. Marka sidaa darteed ballan iyo axdi aan ku gallay in aan sida ugu dhaqsiyaha badan ku wareejino mas-uuliyad tiro badan. Wixii ka maqan iyagu ha kororsadaan, aan isla kibidhacyeyno. Waxaan doonaynaa isbeddel weyn inay ka arkaan dadweynaha reer Puntland booliiska, waa xagga cadaaladda, xagga horumarka, xagga la jaanqaadka casriga ah, xagga kordhinta dakhliga dowladda, xagga dacweedyada diyaarintooda iyo maxkamadayntii wixii la mida, ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda.
Dhammaan waxyaalaha ku fakeraynaa waa sidaas. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu mahadcelinaynaa tababarayaasha kulliyadda, tababarayaasha ciidanka PMPF oo si gaara noo taakuleeyey, shirkadda Istaraatiiji oo dowladda Imaaraadka qandaraaskan qaadatay. Annagu qofna ma qarino, macallimiinta fuliyey codeer baan ku sheegaynaa in dowladda Imaaraadku naga taakulaysay, noo tababadhay, dhammaan kambaniga fulisay, ciidanka ilaalada ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa.